Yaaba dadka qaar hadhow waxooda haddaan kula dhegno, waxa muslim naga fajiya inay waayaan.
Hoteel qaaliya aan xaflad ugu dhignay, madaxdii dhan aan isugu keenay. Waxaan rabnaa inta xafladdaas quruxda badan u dhignay inayna tidhaahdo: anugu waxaan ahay naaga Habargidiroo Saleebaan oo Abukara Hobyaan ku dhashay.
Noqdo inaa wax soo samaysaan waa awoodi kartaa, laakiinse naadiyo idinka ma idin noqonayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsantahay fiiyugan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sugo adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, wax ka codsanaya comment, like, share, subscribe. Haddaad daawanayso fiidiyogan, linkiisa madhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, caawa waxaan idin wadaa isbuucan hadda la joogo arrimaha bulshada kuwooda ugu saameynta badnaa iyo weliba xagga siyaasadda kama marna, inkastoo barnaamijyadayda aan looga baranin xagga siyaasadda, balse caawa waxaan idin wadaa gabadhan aad wada arkaysaan. Xaqiiqdii gabadhan haddee waa gabadh Soomaaliyeed oo masaakiin oo weliba dhalinyaro ah oo hadda siyaasaddii wax oo dhanba ku cusub. Maxaa waxaanu dhihi karnaa, macnaha waxay ku cusub tahay saaxadda siyaasadda, balse waxa kale oo ayna aad u aqoonin af Soomaaliga, iyadoo ah gabadh Soomaali ah. Haddana waxay ku dhalatay waddanka Soomaaliya ayay ku
BBC gaartay oo laga murmaayo qabiilkeygii iyo waxa ahay iyo meesha kasoo socdo. Maxaa rabaa fursaddan inaa qaato aa dadka ugu jawaabo, aa ka caawiyo mysterygaas. Runtii aniga waxa ahay waa adinka waxaa tihiin, adinkan waxaa tihiin waa aniga waxa ahay, waxaasna waa Soomaali.
Dhalatay iyadoo waddanka ku dhalatay ayay waxay noqotay iyadoo yar qurbajoog, kadibna waxay noqotay macnaha waxa caddaystay wallaahiga ee af Soomaaliga aan si fiican u garanay. Haddaba waxaa dhacday, saaxiibayaal, in gabadhaasi uu Ilaahay calaf uu daray in maaragta la doorto oo shaqsi siyaasadda kusoo biira iyadoo dumara, weliba siyaasadda qurbaha Soomaalida joogta. Inkastoo Soomaalida maaragtay dadka qurbaha jooga ay aad u taraandhagaranayaan xagga dhaqaal ahaan iyo xagga siyaasad ahaan adduunka ay kula tartamayaan, haddana adigu Ilaahay baa qoray oo macnaha waxay noqotay gabadhaasi in maaragtay xagga siyaasadda ay u digarooto oo kursigaasna Ilaahay u calfo, macnaha sidaas lagu doorto. Haddaba waxaa dhacday, saaxiib, waxyaabo la yaab kale aniga iga yaabiyey ee dadka bulshada qaarkood aanan u cuntamin, dadka Soomaalida oo dhan aan u cuntamin, waxay tahay in gabadha laysku qabsaday, macnaha haybteedii iyo dadka ay kasoo jeeday laysku qabsaday. Waxyaabaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Marka qof bini aadama oo la isku dagaalayo haybtiisii, oo weliba intaa shar la qabtay odayaashii gabadha dhalay ay leeyihiin hadda kadib waxaan ka yaabaynaa haddii qof aan qabsano in laga furfuri waayo, sababtuna waxay tahay in macnaha annaga qofkii naga dhasha la sheeganayo. Oo midda kale oo la yaab kale waxay tahay, saaxiibayaal, in ay gabadhaasi ay labada cid isku haystaba labadaba ay kasoo jeedo, xagga hooyo ahaan iyo xagga aabba labadaba ay kasoo jeedo. Labadaba hadda at the same time labada cidba in ay yihiin laba cid oo walaala ah oo macnaha jifo hoose isla ah in ay yihiin, taas ayaa macnaha la yaab kala ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaanu dhihi karnaa sanadahan hadda aynu ku jirno, waxaanu dhihi karnaa qabyaaladii weliba waxay ahayd qurbo, waxay ahayd meelaha at least wax yar caafimaad qaba bay ahayn xagga qabyaaladda waa laga yar caafimaad qabay, balse hadda waxaa muuqata in gebi ahaanba ay maaragtay qurbaha hadda ugu saameyn, meesha ugu saameynta badan ee maaragtay haysata dhibaatadan qabyaaladda ay tahay lambar kow ay tahay. Ee wadankii markii laga soo minguuriyo waxaaba loo raarayba xagga iyo qurbihii iyo bareetankii iyo maaragtay adugu xagga ayaa loo raray bahash. Calaa kulli xaal, gabadhaasi marka ay yaabtay ee qurbaha ay aragtay dad ku kaftamayo, macnaha iyadii la isku haysto, markay aragtay in wadankii macnaha guux badan uu dadkii ka yeedhayo, iyadii ay aragtay macnaha in la isku haysto, waxay uga jawaabtay si maaragtay akhlaaqiyaad leh, maskaxiyan leh, qof macnaha wax bartay ah ayay uga jawaabtay, si quman oo qurux badan bay uga jawaabtay. Weliba gabadhaas waxa macnaha ku ammaanaya oo weliba ay ku fiicanta waxa ay tahay gabadhaas iyadoo si wallahi in haddana af Soomaaligeeda sidaa u hagaajiso oo sidaa uga hadasho oo dhaqankeedii iyo edabteedii iyo akhlaaqdeedii ay weli ay maaragtay dhisan tahay, oo wax lagu faano oo aad iyo aad loogu faano 100%. Gabadhaasina way hadad. Waxaa kale oo la yaab leh, saaxiibayaal, social mediahii uu kaftanka soo gaadhay oo weliba social media saameyntiisii uu aad iyo aad u haysto gabadha maskiinta macnaha laga soo doortay halka ay joogto ee gobolka stateka ama laga soo doortay. Xagga siyaasadda markaynu dhahno, Maraykanka iyo meelaha qurbaha waxaa la dhahaa dadka Daaroodka ah ayaa maaragtay ugu saameynta weyn oo ugu maaragtay feedhaha waaweyn oo wax walba sheegta, balse xaqiiqdii taasi waxay beenaynaysaa, tan ayay beenaynaysaa, oo waxaa cad in macnaha waddanka ama qof kaste ay tahay wax kasta calaf iyo maaragtay sidqaad lagu kasidqado oo maaragtay Ilaahay u calfo qofka.
Balse dad wax magarata ayaa laga yaabaa in ay isleeyihiin, maxaa gabadhan naloogu dooray? Macnaha taasna wax soconaya ma aha ama wax wanaag dhalatay iyadoo wadanka ku dhalatay ayay waxay noqotaa iyadoo yar qurba joog, kadibna waxay noqotay macnaha waxa caddaystay wallaahiga ee af Soomaaliga aan si fiican u garanay. Haddaba waxaa dhacday, saaxiibayaal, in gabadhaasi uu Ilaahay calaf ugu daray in maaragta la doorto oo shaqsi siyaasadda kusoo biira iyadoo dumara, weliba siyaasadda qurbaha Soomaalida joogta. Inkastoo Soomaalida maaragtay dadka qurbaha jooga ay aad u taraandhagaranayaan xagga dhaqaal ahaan iyo xagga siyaasad ahaan adduunka ay kula tartamayaan, haddana adigu Ilaahay baa qoray oo macnaha waxay noqotay gabadhaasi in maaragtay xagga siyaasadda ay u digarooto oo kursigaasna Ilaahay u calfo, macnaha sidaas lagu doorto. Haddaba waxaa dhacday, saaxiib, waxyaabo la yaab kale aniga iga yaabiyey ee dadka bulshada qaarkood aanan u cuntamin, dadka Soomaalida oo dhan aan u cuntamin, waxay tahay in gabadha laysku qabsaday, macnaha haybteedii iyo dadka ay kasoo jeeday laysku qabsaday. Waxyaabaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Marka qof bini aadama oo la isku dagaalayo haybtiisii oo weliba intaa shir la qabtay odayaashii gabadha dhalay ay leeyihiin hadda kadib waxaan ka yaabaynaa haddii qof aan qabsano in laga furfuri waayo. Sababtuna waxay tahay in macnaha annaga qofkii naga dhasha la sheeganayo. Oo midda kale oo la yaab kale waxay tahay, saaxiibayaal, in ay gabadhaasi ay labada cid isku haystaba labadaba ay kasoo jeedo, xagga hooyo ahaan iyo xagga aabba labadaba ay kasoo jeedo. Labadaba hadda at the same time labada cidba in ay yihiin laba cid oo walaala oo macnaha jifo hoose isla ah in ay yihiin, taas ayaa macnaha la yaab kala. Haddaba saaxiibayaal, waxaanu dhihi karnaa sanadahan hadda aynu ku jirno, waxaanu dhihi karnaa qabyaaladii weliba waxay ahayd qurbo, waxay ahayd meelaha at least wax yar caafimaad qaba bay ahayn xagga qabyaaladda waa laga yar caafimaad qabay. Balse hadda waxaa muuqata in gebi ahaanba ay maaragtay qurbaha hadda ugu saameyn, meesha ugu saameynta badan ee maaragtay haysata dhibaatadan qabyaaladda ay tahay lambar 1 ay tahay. Ee wadankii markii laga soo minguuriyo waxaaba loo rarayba xagga iyo qurbihii iyo baretankii iyo maaragtay adugu xagga ayaa loo raray bahash. Calaa kulli xaal, gabadhaasi marka ay yaabtay ee qurbaha ay aragtay dad ku kaftamayo, macnaha iyadii la isku haysto, markay aragtay in wadankii macnaha guux badan uu dadkii ka yeedhayo, iyadii ay aragtay macnaha in la isku haysto, waxay uga jawaabtay si maaragtay akhlaaqiyaad leh, maskaxiyan leh, qof macnaha wax bartay ah ayay uga jawaabtay, si quman oo qurux badan bay uga jawaabtay. Weliba gabadhaas waxa macnaha ku ammaanaya oo weliba ay ku fiicanta waxa ay tahay gabadhaas iyadoo si wallahi in haddana af Soomaaligeeda sidaa u hagaajiso oo sidaa uga hadasho oo dhaqankeedii iyo edabteedii iyo akhlaaqdeedii ay weli ay maaragtay dhisan tahay, oo wax lagu faano oo aad iyo aad loogu faano 100% gabadhaasina way hadad. Waxaa kale oo la yaab leh, saaxiibayaal, social mediahii uu kaftanka soo gaadhay oo weliba social media saameyntiisii uu aad iyo aad u haysto gabadha maskiinta macnaha laga soo doortay halka ay joogto ee gobolka stateka ama laga soo doortay. Xagga siyaasadda markaynu dhahno, Maraykanka iyo meelaha qurbaha waxaa la dhahaa dadka Daaroodka ah ayaa maaragtay ugu saameynta weyn oo ugu maaragtay feedhaha waaweyn oo wax walba sheegta. Balse xaqiiqdii taasi waxay beenaynaysaa, tan ay beenaynaysaa, oo waxaa cad in macnaha waddanka ama qof kaste ay tahay wax kasta calaf iyo maaragtay.